Can Usaamata bni Zaydin radia allaahu canhuma qaala qultu yaa rasuula Allah. Usaama wuxuu yidhi, waxaan idhi rasuulki Ilaahayow sala allahu aleyh wasalam, atanzilu ghadan fii daarik, ma degaysaa berri gurigaagii, bimakkata, maka gudaheeda xaaluu gurigaagaasi ku sugnaa, ama bimakkata, maka gudaheeda ma degaysaa gurigaagii? Qaala wahal taraka lana Caqiilun min ribaacin aw duur? Wuxuu nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, oo miyuu nooga tegey Caqiil wax guriya miyuu nooga tegey? Min ribaacin, wax guriya miyuu nooga tegey? Aw duurin, ama wax gurya'a miyuu nooga tegey? Waa jamcu daar. Yani noogama tegin. Yacni guryihii waxa wada qaatay Caqiil, Caqiil ibna Abi Taalib ayaa wada qaatay. Marka wax gurya noogama tegin. Waa yahay. Uma qaala, intaa dabadeed wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, laa yarisu alkaafiru almuslima, ma dhaxlayo gaalku muslimka dhaxli maayo, wala almuslimu alkaafira, muslimkuna gaalka dhaxli maayo. Bimacnaa haddii dadka diintoodu kala duwan tahay, walow haba isdhalaan ama ha isdhaxli lahaayeene, isma dhaxlayaan. Oo muslimna gaal dhaxli maayo, gaalna muslim dhaxli maayo. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Muraadka xadiiska looga jeedaana waxay tahay, Caqiil ibnu Abi Taalib hore uma islaamin, gaalnimadiibu isagu ku hadhay. Cali iyo Jacfar oo la walaal ahi iyagu horay u islaameenoo waa islaameen, muslimiin bay noqdeen. Abu Taalib markuu dhintay oo Cali iyo Caqiil iyo Jacfar intaba aabbe u ah, waxa dhaxlay dee kii la diinta ahaa Abu Taalib ee gaalnimada ku hadhsanaa oo Caqiil ah baa dhaxlay. Ilaa Cali iyo Jacfar yagu waa islaameenoo kala diin bay aabbahood noqdeen. Abu Taalib wuxuu ku dhintay gaalnimadii, ma islaamin. Sidaas aawadeed cid la diinunbaa dhaxlaysa. Cidda la diintiina yay noqotay? Inankiisi Caqiil buu noqday. Jacfar iyo Calina yagii maadaamay ka diin duwanaadeen oo yagu islaameen, dhaxalkii waxba kuma yeelan. Guryihii oo dhan waxa qaatay iyo dhulkii oo dhanba dee Caqiil baa qaatay, isagaa dabad iibsaday. Wahal taraka lana Caqiilun min ribaacin aw duur, yacni saas weeye. Waa yahay. Markaasuu nebigu caddeeyey sala allahu aleyh wasalam inaan gaalka iyo muslimku isdhaxlaynin. Halkan waxaa laga qaataa maanic min mawaanic alirsi. Halkan waxaa laga qaataa shay diidaaya dhaxalka diidaya. Shaygaasi waa maxay? Waa ikhtilaafu ddiin. Hadday diintu kala duwan tahay, labadaa ruux ee kala diin duwani isma dhaxlayaan. Labadaa ruux ee kala diinta duwani isma dhaxlayaan. Xadiiskuna sidaasuu sheegaya. Yacnii xidhiidhka nasabka waxaa ka xoog badan xidhiidhka diinta. Isku xidhnaanshaha diin ahaan la ysugu xidhan yahay ayaa ka weyn ka nasabka. Kii nasabka haddii diintii aynay waafiqin, dee sidaasaa dhaxalkiiba loo waayaya. Yaa marka maanic min mawaanic alirsi, yacni dhaxalkii wax diidaya ayaa meesha yaalla oo ah ikhtilaafu ddiin, inay diintu kala duwantahay. Xadiiskan waxaa laga qaataa guryaha Maka in la mulkiyayo oo lagu tasarufi karo ayaa laga qaataa. Qowl daciifaa jiro madaahibta qaarkood qabaan oo odhanaya guryaha Maka lama kala laha, lama kirayn karo. Qofku waa degganaan karaa, laakiin ma iibin karo mana kirayn karo. Qowlkaas waa daciif, waana mas'aladii Isxaaq ibnu Raahweyhi iyo Shaafici ay ka doodeen. Shaafici ayaa Isxaaq ibnu Raahweyhi baa loo keenay. Axmed Ibnu Xanbal baa u keeno, wuxuu ihi waxaan ku tusayaa maanta nin aanad mid la mida hore u arag. Shaafici buu u keenay. Masaladan baaba timi, guryaha Maka ma la kirayn karaa? Markaasuu Shaafici yidhi haa. Markaasaa Isxaaq yidhi maya, lama kirayn karo. Markaasaa Shaafici xadiiskan deliishaday, qaala wahal taraka lana Caqiilun min ribaacin aw daar. Aw duurna waa xadiiska inoogu sugantay, aw daarna waa loo soo naqliyey isagoo shaki ka madhanoo wahal taraka lana Caqiilun min daar sidaa sheegayaana waa timi riwaayo kale. Caqiil guriba noogama tegin, waxaana ku sugan atanzilu ghadan fii daarika bimakka. Wuxuu kaloo daliishaday aayaadka sheegaya in guryahoodii laga soo saaray muhaajiriintii. Marka guryihii iyagaa loo idaafeeyey oo loo tiiriyey. Markaasuu yidhi Isxaaq sawaa'an alcaakifu fiihi waalbaad, sawta Ilaahay yidhi sawaa'an alcaakifu fiihi waalbaad. Markaasuu yidhi masjidka weeyi Shaafici waa ka jawaabo, wuxu uhi waa masjidka Baytullaahi alxaraamka ee Maka oo dhan maaha. Markaasuu yidhi hebel baa taabiciin buu taxay, hebel baan ka soo warino, hebel baan ka soo warino, hebel baan ka soo warino. Markaasaa Shaafici la yaabay oo yidhi qolada reer Ciraaq ma ninkay ku sheegi jireen inaad faqiih tahayba aad tahay? Yaa ma cid nebiga la xujaytami kartaa jirtaa? Waxaan ku leeyahay nebigaa sidan yidhiyo waxaad leedahay hebel iyo hebel iyo hebel baa yidhi. Dooddii halkaasay ku afkooda.